Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Guddiga maamul dhisidda Galmudug oo sheegay in la xalliyey khilaafkii ka jiray soo xulista xildhibaanada maamulkaas. Madaxweyne Trump oo goordhow sheegay in weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhiggooda Ciraaq uusan hal qof kaga geeriyoon. Ammaanka magaalada Garowe oo caawa aad loo adkeeyey iyo sanadguuradii koowaad ee doorashadii Madaxweyne Deni oo caawa laga xusayo magaaladaas. Dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay goob laga qodo carrakaawo oo ku soo duntay dad shacaba gobolka Jubbada Hoose. Cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyo madaxweynaha Ruushka iyo kan Turkiga oo bilaabay hirgelinta dhuumo shidaal geynayo waddanka Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee Janaayo sannadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duran waxaa faahfaahintiisa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Warkii oo dhammaystiranna. Faahfaahinno dheeraad ah waxay ka soo baxayaan qarax dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasoo maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay isgoyska Sayidka, bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha Muqdisho waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Inta la xaqiijiya waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan lix qof, halka dhaawaca uu marayo ugu yaraan isna 15 ruux. Dhimashada iyo dhaawaca ka sokow, qaraxan waxa uu geystay khasaare hantiyadeed, waxaana burbur uu soo gaaray goobo ganacsi oo halkaasi ka agdhowaa, waxaana sidoo kale gaadiid gaaraya tobaniyey halkaasi ay ku gubteen. Dadka ku dhintay qaraxan waxaa ka mid ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka, Bile Ismaaciil Diiriye, iyo Cabdirashiid Sharaar oo ka mid ahaa saraakiisha golaha shacabka. Waxaana sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxan ka mid ah ku-xigeenka xogayaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in gaarigan ruux la socda uu isku dayay inuu idhikaar uu ku soo maro koontaroolkaasi, balse ay ka biyo diideen ciidamadii goobtaasi ku sugnaa, qaraxana uu sidaa ku dhacay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan. Weerarkan ayaa yimid iyadoo dhowr iyo toban maalin laga joogo qaraxii Ex Control Afgooye ee dadka badani ay ku dhinteen, kaa oo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyaddiisa.
Madaxweynaha Maraykanka oo hadda jeediya hadal ayaa hadal aada loo wada sugaya ayaa waxa uu sheegay inuu qofna kaga dhiman dhaawacna jirin gantaalihii ay ku garaaceen Iiraan saldhigooda Ciraaq. Wuxuu aad u ammaanay nidaamka gantaalaha ka hortaga iyo feejignaanta ciidanka Maraykanka ka qabeen ka hor weerarkaasi. Wuxuu ku celiyey inuu dhammaaday wakhtigii Iiraan ay cagajugleen iyo qalalaasi ka wada lahayd gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ku adkaystay in jenaraalkii u amray in la dulo Qaasim Suleymaani uu ahaa nin ka shaqaynayay fidnooyin badan oo ka dhan ah Maraykanka. Iiraan ayaa dhankeeda ku hanjabtay inay soo afjarayso joogitaanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Guddiga maamul dhisida Galmudug ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii ka jiray soo xulista xildhibaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiwiile Tuxow ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddiga farsamada iyo dhismaha maamul dhisida Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hadleen halka uu marayo soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug iyo wakhtiga ay bilaabi doonaan qorshahooda. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dhowaana la xaliyey tabashooyinka ay qabeen dhammaan beelaha degadeegaanada Galmudug.
Sida aad la socotaanba, caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay, aynaanan doonayn inaan ka hor dhacno, arrintii ku saabsaneed Ahlu Sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dibudhisidda Galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn, akhiiranna ku soo dhammaaday in culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamilayda siyaasadeed ee Galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo, isjiidjiid dheer kadib la xalliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinnay.
Kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020-ka soo xulistii xildhibaanada Galmudug oo in muddo ahba la sugayey, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan kaloo maanta ayaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan samayno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug baarlamaanka labaad, haddii Alla idmo.
Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka soo horjeedo qaabdhismeedka ay wado dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ammaanka magaalada Garoowe ayaa caawa aada loo adkeeyey, iyadoona dhanka kale sanad guurida koowaad ee doorashada madaxweyne Deni caawa lagu xusiyo isla magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa waxaa caawa lagu qabanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ku aadan waxqabadkiisa ka jeedin doona madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana goobta lagu qabanayo xafladda la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo baaraya gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee doonaya in ay xafladdan ka qayb galaan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa la filayaa in ay goobjoog ka noqdaan xafladdan caawa lagu qabanayo magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, khudbadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jeedin doono xafladdan caawa lagu qabanayo magaalada Garowe ayaa waxa uu ku eegi doonaa waxqabadka xukuumaddiisa muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay. Ha yeeshee, waxyaabaha uu diradda saari doono waxaa ka mid ah heshiisyadii Puntland ay la gashay dowladaha caalamka qaarkood, dagaalka ay Puntland kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisimo kule buraleyda Galgala, xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u xun, kan maamul goboleedyada iyo qodobo kale. Hase yeeshee, xafladdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysa ee lagu qabto magaalada Garowe tan iyo markii la doortay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Cumar Maxamed Soomane, Idaacadda Kulmiye, Garowe.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalatay goob laga qodo carakaabo oo ku duntay dad shacab ah oo gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Hal qof ayaa dhintay, saddex kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray meel carrakaabo laga qodo oo ku taalla deegaanka Qaamqaam oo magaalada Kismaayo ka xiga dhinaca waqooyi. Qofka dhintay oo ahaa ilmo yar oo 7 jir ah oo ay ku duntay carrada, halka labada qof kalena ee dhaawaca noqday la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, sida uu Idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam. Guddoomiyaha ayaa sheegay in meesha maamulka deegaanka ay horay uga soo saareen digniino oo dadka looga digay khatarta iyo halista meeshaasi ka socotay, balse aan la baajin karin wixii qadar ahi.
Caro laga qodahaye oo guryaha iyo laga dhoodhoofto yaa shilkaasi ka dhacay. Saak ku dhacay, waa hadda dhow u dhacay, mar dhow. Marka cunug waa ku dhintay, adigu 6 iyo 7 jir meelahaasa. Saddex qof oo kalena waa dhaawac oo laba ay sii daran yihiin, oo saddex waa labaa sii culays badan. Adeer, waxa weeye waa meel soo duntay weeye, waa meel caro laga qoto. Caradii marka dadkii wax qodahaye waa dad makasa, bilcaan iyo ilmi iyo wax sidaas oo kale ah weeye. Ii sheeg, ma si siban looma qodahayo oo inta kor laga soo daliigo hoos looma dejinaye, inta hoos laga galo yaa la hulahayaayo, hul ahaan baa loo qodahayaayo. Waa in waxay noqonaysaa in god hulan oo xagga loo sii galay wax laga soo qodo, sidaasa ayay noqotaa. Hawshaas iyadaa wax badan baanu ii sheeg isku taxallujinay ka reebitaankeeda iyo ka taxadaritaankeeda. Hadda wakti aan isleeyahay 2 wiig lagama joogo dhulka isaga ah waanu oodnay, lacag fara badan baanu ku bixinay in ii sheeg dadkuna uu ka badbaado. Wadooyin hilo looga arooraa meesha ku taalle, aan wadooyinkaana loo dhibaataynin oo aan loo goynin.
Dadkana aan dhib uga soo gaadhin baanu qarash iyo lacag badan ku bixina, ma garat. Haddana waa hade waa un wax Ilaahay uu qoray, waa un qoran yihiin oo bilow aadnimo reebi karee, waa wax qoran bay ahaayeen oo sidaasa meeshu waa sidaas xaaladeedu, sidaasaana shilku u dhacay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta tababar soconayay muddo 2 bilood ah loogu soo xiray magaalada Baydhabo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad. Tababarkaas oo ay bixinayeen saraakiil ka socotay dowladda UK. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa loogu talagalay inay qayb ka qaataan howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii la isugu furi lahaa waddooyinka xirxiran ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay goobta ka sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, oo ku sugnaa goobta tababarka loogu soo xirayey cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ayaa ugu horeen u mahadceliyey dowladda UK sida ay gacan uga geysanayso dib u soo noolaynta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray, isagoona kula dardaarmay inay waajibaadkooda u gutaan sida ugu wanaagsan, islamarkaana ay ka dhabeeyaan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Iimaha geeka inaan arday ku qiib gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta 60aad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, eedaan faraxsan. Aan may eed eed arday kama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ani arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga ayoo siiyeen. Markii aan haynagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyoo qaadan tababar casri ah oo waqti gaaban ah oo 2 bilood ah, 8 week ah, ani arday ka aflaxeen, geekana awood inleyn ani arday cadow kiisho meel kasta ankasadan waan burburyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qayb ka qaadan doona la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidii looga adkaan lahaa dagaalamayaashaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsanid Yarow. Dhegeystayaal, warka habeene waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bilaabay hirgelinta dhismayaal mashaariic dhuumo saliidda qaada oo geynaya dalalka Turkiga, dalka Turkiga iyo dalal kale oo saaxiib dhow la ah xukuumadda Moscow oo ku yaala koonfurta Yuruba. Dhuumaan oo 930 kilomitir ku jira gunta hoose ee badda Madow ayaa si tijaabo ahaan waxaa looga shaqaysiiyey maanta oo Arbaca ahi. Hogaamiyayaasha dalalkan ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka mashruucan baaxadda weyn oo in muddo ah laga soo shaqaynayey. Madaxdii halkaasi ku sugnayd waxaa ka mid ah madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić, ra'iisul wasaaraha Bulgaria Boyko Borisov, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweyneyaal kale. Ruushka ayaa doonaya inuu sii ballaariyo saameyntiisa Yurub inteeda kale, iyadoona tallaabadan loo arko in wax badan dhaqaalihiisa ay ka bedeli karto. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa. Habeenimo waa naga intaa. Habeenimo.